Mudane Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in muddadii loo qabtay in ganacsida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaataan liisanka, islamarkaasina kuwa haystaa ay ku cusboonaysiistaan, ay ka hadhsan tahay muddo kooban. Waxaanu fariin u diray ganacsida dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay in ay ka faa'idaystaan muddada ka hadhay wakhtigii loo cayimay in ganacsida dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaataan liisanka ganacsiga.
Waxaanu hore halkan uga soo jeedinay ama dadweynaha u soo jeedinay digniino hore oo fara badan, digniinahaas oo ahaa dadku inay qaataan liisanka ganacsiga, ciddii ay ka dhacdana ay cusboonaysiistaan. Tiraba saddex joor oo hore ayaanu ku celinay. Ugu dambeyntii waxaanu qabanay 2 bilood. Labadaa bilood waxaanu u sheegnay dadka inay ku cusboonaysiistaan wixii uu ka dhacsan yahay liisanku, wixii aan qaadanayna ay ku qaataan. Labadii bilood waxay ku eg tahay 30-ka bisha koowaad 2019. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu dadweynaha ugu celinaynaa inay 10-kaa cisho ee bisha ka hadhay ku qaataan, ciddii aan liisan lahayn iyo ciddii ay ka dhacsan tahayna ay ku cusboonaysiistaan. Haddii ay ku cusboonaysiisan waayaan, waxay la kulmayaan tallaabo sharciga waafaqsan, ganacsigooduna wuu ka xidhmayaa. 1-da bisha ciddii aan liisan haysan waxay la kulmaysaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa, muwaadiniinta, inay qaataan liisanka ganacsiga maadaama ay ganacsanayaan ganacsatadu, sharcina ay tahay dalka in cashuurtana la bixiyo, liisankana la qaato, sharcigana ay u hoggaansamaan. Waanu taageersannahay ganacsatadayada. Dadku waa dadkayagii, dalkuna waa dalkeennii. Inaynu u wada shaqaynana waajib bay naga saaran. Qof walibana inuu kala dambaynta iyo amniga iyo sharcigaba ilaaliyana waa waajib saaran oo muwaadin ah, sababtoo ah haddaan amni iyo kala dambayn iyo sharci jirin, qofku u suurtageli mayso inuu ganacsado.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland waxa uu ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka ku jirta inay ganacsatadu ay haystaan liisan ganacsi.
Waxaan kaloo u sheegaynaa ganacsatada qaadashada liisanku in ay iyaga faa'iido u leedahay. Marka koowaad, faa'iidada koowaad ay u leedahay waxa weeye horta ganacsigiisii iyo magaciisii inuu safe u ahaado, cid kalena aanay la yeelan, cidna ku qabsan magaciisii ganacsi iyo shaqadiisii toona. Ta labaad waxa weeye wixiisi inay sharci u yihiin, si sharciga waafaqsanno markaa dee uu ganacsanayo, wax shaqo joojin ah iyo wax buuqana aanu la kulmayn. Markaa in sharciga oo aad qaadataa, muwaadin, ama aad sharci leedahay, adiga ayay marka koowaad kuu tahay faa'iido. Walaalayaal, muwaadin, waxaanu idin leenahay qaata liisanka, 10-kaa cisho ee dhimanna ku qaata.
Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.